Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ra'iisul wasaaraha annaga u soo dhowaynayaa. Ilaahay baa mahadle, bacdil mahad rabbina ra'iisul wasaaraha iyagaa mahadsan oo hadalka qiimaha leh iyo jawaabaha sida deggan oo sharafta leh oo tixgelinta leh oo uga jawaabahan uga mahadinaynaa. Intaa ka bacdi, ra'iisul wasaare, anigu shakhsiyan markaan iska hadlo, 3dii sano adiga iyo madaxweynaha Sheekh Maxamuud waa idin raadinaya. Waxaan idiin raadinayana xuquuq iga maqan oo aniga layga ka tirsan xooggii iyo xoolihii dowladda laygu xoogayaan idiin raadinaya. Waxaa ka mid ah dhul baa ka mid ah. Waxaana weeye waxaa la rabaa ra'iisul wasaare, sideedaba xukuumad waa soo marnay 18 sano anoo jira aa askari la ii qoro xoogga dalka, kitaabana gacanta saaray. Dagaalkii 77-na waa ku jiri, gaashaan la dhexe anoo ah. Maalintii Hargeysa beebeega lala dhacay oo shaaraca dadka la waray, 3 maalmoodaan joogay, dalka waa ka fakaday. Muqdishaan imid, aeroboort baasboor tuugaha goostay, aeroboortka Muqdishaana si tuugaha Sacuudi Carabiya cimro ugu baxa.
Su-aasha inaad baartaan jeclaan lahayn waa ka ballan ararta in la yareeyo.
Haa, waxaan marka uga jeedaa, waxaan uga jeedaa dadka Soomaaliyeed caalamka dad la xukumo oo ka fiican oo ka dowlad jecel oo ka sharaf badanu ma jiro.
Haye,
Laakiin runta markaan isu sheegno, madaxda Soomaaliyeed baa xun, waxba qarin mayno. Sababtu maxay tahay? Madax ra'iisul wasaare, 3 dagaalaad hadda ku jirtaan, 3 dagaalaad gasheen. Dagaalkii Shabaabaa laysku ogaa, kii Jubbalandaad gasheen, kii shacabkaad gasheen, kii mucaaradkaad gasheen. 4 dagaal baad ku jirtaan. 4 dagaal see u xalinaysaan, ra'iisul wasaare? See loo xalinaya 4 dagaal?
waay
See loo xalinaya?
waay waay waa dhamaystay.
Mideeda kale waxaan ku soo gaabinayaa dhulkii shacabku iska lahaa oo dukumiintiga lahaa oo nashqadda lahaa oo rajabuudka lahaa oo suburloogga lahaa oo Cumar Tugumba lahaa oo heshiiska Goofle lahaa ayaa la qaatay. Waxaana qaatay dowladdiinna rag ka tirsan oo ganacsato iyo wasiirro ah qaatay.
Waa mahadsanta.
Dhulka dadka uga soo celiya, dadweynaha siiya dhulka dowladda. Saas rabtaan dhaha, adinka dowladka ah. Wasalaamu calaykum.
Aada aada.
Ogaas, anigu dhulka dee lagaa dhacay, haddii dhul lagaa dhacay raalli kama nihin, mana ogin. Hadday arrintaasi ay tahay arrin sugan, waxaad xaq u leedahay dhulkaaga in lagu siiyo. Dee ciddii kaa dhacday iyo wasiirku yahay maada ii sheegin. Anigu wasiiradaan xukumaayo, wasiirka haddaad ii sheegi lahayd berri baan u yeeraya hadduu dhulkaa dhacay. Haddii dee ay arrimahan muranadan sheegayna iyo dhibaatooyinka jira ay tahayna, waxaynu u baahan nahay inaynu maxkamadaheenna iyo nidaamkeenna ku xalinaan u baahan nahay. Waase marnase anagu qayb kama nihin, umana annaan dirin, diyaarna uma nihin, mana oggolaanayno in qof Soomaaliyeed hantidiis la dhaco, ma ogolin. Waana xaaraan, mana bannaana. Taa intaasaan ogaas ayaan kaa leeyahay. Haddaad ii sheegto wasiirku yahayna, waa saan kuu sheegay, waan kuu ballan qaadaya berri subax intaan u yeeray inaan odhanayo dhulkaas inuu kaaga. Marka taas waa intaas. Jubbalandtaadana way ficnaan lahayd inaan si gaar uga hadlo. Dadkanagana shacabkanagana dagaal kulama jirno. Haddii ay dagaalku yahay inay dadku ay dowladdu dhul maarayso oo ay dan guud ka shaqayso, sideedaba markaad dan guud ka shaqaynayso, dan guud wax la yidhaahdo, danta gaarka ee dadka qaarkood waa isku dhacaysaa, shaki kuma jiro. Marka danta guud iyo danta gaarkii mar walba waa isu daran yihiin, waxaana ay tahay in la raaco danta guud, ayadaa xoog badan, ayadaana marka dambe dadkao dhan dan u wada noqonaysa. Shaki kuma jiro marka la yidhaahdo meel yar baa la wanaajinaya. Haddaan dhahno dhulkan aan dhirayno hadda meeshaan, dad ka mida Soomaaliyeed dantood baan jiiraynaa. Marka inaynu danta guud iyo isu miisaana mar walba danta gaarkaa waa lagama maarmaan.